Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac, oo ah barnaamijkeenu ku wareysana halabuurada kuna faaqina dhaqanka iyo afka. Waa qeyb labaad oo aynu ku wareysanayno Xuseen Nuur Axmed oo loo yaqaano Al Xuseini. Kalkan waxaynu kaga hadli doonaa tixda la yidhaahdo Bilan. Tixda Bilan la yidhahdaa waxay ka waramaysaa waa haweenka. Guri waa haween. Haweenku waa kuwa nolosha bila, qurxiya, hagaajiya, habeeya. La-aantoodna noloshu way dhitidaa, amba waa laangare amba waa jiis, qurux ma yeelato. Tixda waxaa inoo faahfaahin doonaa oo inoo lafaguri doonaa Xuseen oo u gundodegi doona mucdeeda. Tixda waxay yeelan doontaa qaybo, marba qayb ayuu halabuurku sharaxi doonaa oo uu kusoo dhowaan doonaa, inakoo wixii ereyaa iyo wixii nuxule ee guude tixdu leedahayna isdul taagi doona haddii Alla qadaro. Waxaan kusoo dhoweynayaa Xuseen oon leeyahay mar labaad kusoo dhawow barnaamijkeena Sawrac.
Waad mahadsan tahay Abwaan Mawliid iyo qoladan telefishinka Astaan TV ba. Runtii waxaynu leenahay adiga iyo daawadayaashaba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Tixdaa haddii aynu ka waranno la yidhaahdo Bilan, waa gabay runtii dheer oo aan u malaynayo ilaa 200 oo beyd in uu noqonayo, kadibna 100 beyd oo kale oo duco ah oo iyadu mushkiladaha kale ee jira ama waddankeenna ha ka jiraan ama ummadda islaamkaba haystaane aan wax ka taataabanayo, kadibna aan ka ducaynayo.
Waa tahay.
Haddii marka aynu ku soo noqonno maansada Bilan iyo taariikhdeeda, maalin maalmaha ka mid ah ayaan annagoo barnaamij haweenka ah iyo ka shaqaynayna muxaadaraad iyo wax abaabulaynay ayaa waxaan isweydiiyey, bal hadda dumarku mugga iyo qiimaha ay leeyihiin sidee loo sawiri karaa?
Waa tahay.
Qiimaha ay leeyihiin de way iska caddahay oo wuu muuqday. Waxa kale oo iyagana dee noqotay in wax laga yidhaahdo, bal mar hadday dumarku qiimo leeyihiin oo qiimo aan la qiyaasi karin ay leeyihiin, dee dumarku keligood ma noole ee rag bay dhalaan oo dhaqaan oo wadaane, bal iyagana in xilka saaran wax laga tilmaamo.
Waa tahay.
Mar haddii dumarka wanaagoodii wax laga sheegay, raggana xilkii saaraa wax laga sheegay, waxaa iyaduna meesha iska imanaysa in dumarka laftarkooda lala taliyo oo waxyaabahan iminka adduunyadan dee islaba rogaysa ee daadku uu sito ka yimi dhinaca galbeedka iyo waddamada gaalada ka yimi oo ina sito, in iyagana loo digo oo waxyaabaha mudarada ku ah ama qiimahooda dilaya ama hoos u dhigaya looga digo.
Allow ma ogtahay.
Marka waxa uun markii aan tilmaamayey wanaagga dumarka, qayb baa halkaa aan ku yar leexanayaa taariikh. Bal dumarku burburkan Soomaalida ee dhacay ee raggu uu watay, waxtarkii degdeg ah ee markii burburku dhacayay ee uu socday ee la qaxayey, waxtarkoodii ayaa ka mid a waxyaabahan tilmaami doona.
Waa tahay.
Intaas waxaa ka dambeyn doona kii aan sheegay ee ducada, qaybtii ducada iyo ahayd tilmaanta ee iyaguna oo aad odhan karto qayb waliba gabay yar oo gaara ayaad Moodaa inay noqonayso.
ayaad moodaa inay noqonaysa. Waay.
Runtii
Marka qaybta koowaad waxay noqonaysaa diimihii Alla soo rogay.
Waxay noqonaysaa dumarku waxyaabihii ay tareen. Marka 10-ka beyda hordhacaa laga tago oo iyagu si kooban u guud maraya sawirka, waxa aan ka hadli doonaa waxtarkii dumarku ay lahaayeen ilaa iyo maalintii dee layna abuuray, iyo sida ay oo tusaalayaal aan ka soo qaadanayo sida ambiyada laftarkooda ay isu garab taageen ee qaar ay noloshooda badbaadiyeen iyo qaar ay diinta isgarab taageenba ay u garab taagnaayeen. Marka cadowgu inagu soo duulo, kaalinta muggale ee kala duwan ee kala nooca ay dumarku qaataan ee tii ragga iyo tii dumarkaba ay qaataan.
Mararka qaar inay kulmiyaanba.
Mare haa, wax xaqiiqa jirta inay kaalintii ragga iyo kaalintii dumarkaba ay dumarku ay wada buuxiyaan waqtiyada qaarkood.
wada buuxin karaan mararka qaar.
Markaa gabaygu saasuu amba baxayaa, gabaygu isagaa isfasiraya. Waxaan u malaynayaa gabaygu aada uma adka, oo kolley dee ereyo way jiri doonaan, laakiin si guud Waa wax la fahmayo oo luqad fudud ayuu ku hadlaya.
Waay, ayuu habur ka dareeriyey.
Ha.
Waay.
Waxa uu ku bilaabmayaa sawirkaa guude ah qofka dumari inaan ragow ama waa hooyada ama waa walaasha ama waa xaaskaaga ama waa inantaadii. Marka mushkiladda maanta dhacday waxa weeye in hooyadii nooca ahayd iyo inankii sidaa isku ahaa iyo odaygii sidaa isku ahaa, gaala intay soo duuleen ay yidhaahdeen dumarka waxaanu baraynaa xuquuqdooda iyo waxa ku habboon iyo kan, oo ay ka saareen, maaha xuquuqna u raadin maayaana, ay god ka rideen oo anshaxoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxoodii oo dhanba lagu soo duulay.
Waay.
Gabayga hadhowto ka warrami doona. Aan iska bilaabano. Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaaye, bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray, baxsantii aniga ii dhaxday ee guula igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteeda, bahal doqona gaalbala qabiyo barlaflaa waalan ayaa bi'iyey biliga haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhi qaatuu u galay kuma bannaanayn.
Waa ta.
Nebi Muuse goortii biyaha lagu dul biimeeyey, fircoonkii baqaa laga qabee wada bireynaya, balqabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dhashay, saddex qof baa qur'aanku, afar qof baa ku xeeran oo qur'aanku sheegaya. Saddex qof ayaa ku xeeran oo qur'aanku sheegaya.
Waay.
Waa hal nin oo fircoona, walaashii iyo xaaskii fircoon iyo hooyadii.
Waa afar qof markaa.
Ninka waa laga ilaalinaya, saddexda dumarina waxay rabaan inay badbaadiyaan.
Badbaadidiisa. Waa ta.
Nebi Muuse goortii biyaha lagu dul beemeeyey, fircoonkii baqaa laga qabee wada bireynaya, balqabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase calayhi salaam. Bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey, bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey, bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii Aamine ee baadiye markii loo waday lala boqoolayey, barashada afkii carabiga khayrka lagu baahshay iyo dhaqanka reer Bani Sacdee joogay berigaasi, haweenkaa rasuulkii bilaa soo barbaarsaday calayhi salaatu wasalaam.
Salaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Ballankii Ilaahay markii malagu soo booqday ee diinta weyn loo bandhigay, bilowgii tawxiidka, goortuu cabbaar yara baquu barada soo gaadhay, Khadiijaa buddhigihii ahayd badhi dhiggiisiiye. Bahal doqona gaalbalaqabiye baraflaa waalan ayaa bi'iyey biligay haween biri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul baandhaysto sida biidhi qaatuu u galay kuma bannaanayne. Baaray adduunyada markuu baaray adduunyada ninkii hela bariiskiisa basar uma qadeeye, nafsiga buuxsamaa hage ee bambarta iyo banaadiiqda iyo beladan duulaysa, marka gaalku biruhu tabcaday nagu bilkeedayo, uu been masheegaha cuskada binigu maydhaamay, hadduu shicibku baydgaabka noco baadilkana diido, budulkii saxaabada hadduu baaqi ku ahaado oo loo bannaan baxo habeen oo loo bannaan baxo dagaal la isku baalbaalo, bahda dumar halkay kaga jiraan yaan la baalmarine, sida ay usii kala baxaan balaynu faallayno.
Waay, marka qaybtana waxay ka warramaysaa dumarka iyo dagaalka iyo taakulada iyo taageerada iyo daweynta iyo dhibtirka ragga markaa dagaal ku dhaco.
iyaga Isagaaba isfasiraya.
Waay.
Kumayaal buraanburahayoo boodhka kicinaya iyo kuman biyaa iyo gargaar ula badheedhaya iyo kuman bigayska u karshiya badarka loo quuta iyo kuman baxaanbaxahayo cadowga beeqaaqa iyo kuman bilaahida marooganaya baaruudda iyo kuman bugtada liidatiyo barasta daaweeye iyo kuman barqada geela dhalay bananka soo daaja iyo kuman balqaada iyo adhyaha bahalka weydaarsha iyo kuman Bakaaraha camiro falana beerteenna iyo kuman rarkay biiriyeen baada lagu hooyo iyo kuman bislaado dadkaa baraya diintooda iyo kuman bulshada kaaliyo baab kasta u heegan baaxaadda gaadhacay wixii hawsha kaga beegma in haweenku baac dheer yihiin geliya buuggeenna. Bahal doqona gaalbalaqabiye barraflaa waalan ayaa bi'iyey biligay haween beri lahaayeenee baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dulbaandhaysta sida biidhi qaato u galay kuma bannaanayne.
Waa ta.
Halkan waxaynu ka gelaynaa burburkii waxay ka tareen.
Waa ta.
Markaa waxaan jeclaystay inaan bal tilmaamo waxtarkii markii la qaxayay ee la kaacaakufayey wixii ay haweenku tarayeen.
Aan ku dare, waxaa la yidhaahdaa laba nin oo midna shan wiil dhalay, midna shan hablood dhalay, midna inan dhalay, ayaa ninkii shanta wiil dhalay dee markii hore waa tanoo wiilka waa la jecel yahay, waa ta lagu dhaato ee la weyneeyey ee kor loo qaado.
Shantii nin kolkii ay kaalin galeen ayaa nin kastaaba wuxuu noqday la-aad aan la tirsan karin. Ninkii inanta dhalayna way u tacabirtay, adduunyo badan bay u tacabtay, guri bay usoo dhistay, bil kastana meelahan adduunyada lagu soo diro ayuu odagu lacagtiisa ka qaataa. Odaygii baa yidhi, mar baan goblomi gaadhay oy taasina inan iga noqon gaadhay.
Taasina inan iga noqon gaadhay.
Inan iga noqon gaadhay. Marka inantu marka ay kaalinteeda buuxiso ee wanaagsanaato, waxay u dhigantaa 100.
ee wanaagsanaato
Inoo wad.
Waa xaqiiqo jirta weeye. Burburkii waddanka Soomaalida ka dhacay markii uu socday ee qaxoontiga iyo kaacaakufka iyo xeryaha qaxoontiga iyo dariiqa la sii socday, dagaalkaas iyo waxaasoo dee rag baa watay, dumarku aanay iyagu shaqo ku lahayn.
Waa tahay.
Waxyaabihii ay tareen ayaan doonay inaan tilmaamo. Haddana su-aal waxaan isweydiiyey oo burburku siduu u dhacay. Mar kale haddana waxaan isweydiiyey oo burburka maxaa keenay. Dabeetana waxa aan ku soo ururiyey burburka inuu keenay iyada oo Ilaahay laga fogaaday, dabeetana layna ganaaxay. Afar shay baa ugu waaweynaa waxyaabihii burburka keenay. Mid wuxuu ahaa iyadoo dadka qaarkood ay Ilaah iyo nebigiiyo diintaba caayeen.
Subxaan Allah.
Qodobka labaad na wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee meeshaba haystay oo kitaabka intuu tuuray weliba ku faanay oo thumun iyo sudus iyo jinni iyo wax akhriyey oo dabeetana kuba faanay, oo labadaas balaayo oo waaweyn oo balaayooyinka waaweyn ka mid ah ayaa kow ahaa.
Waa tahay. kuwa Ilaahay laga hoos galaabaa.
Kuwa laga Ilaahay laga hoos galaa. Labada kalena waxay ahaayeen qaadkii oo dhaqaalaha iyo anshaxa dadkaba dhibaato badan ku hayay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa balwadihii uu isticmaarku ka tegey ee tumashada lahaa iyo fisqiga kale ee khamriga lahaa ee baararka lahaa ee waxaa lahaa.
Waay.
Markaa waxa ay Soomaalidu ka sheekaysaa inta badan marka burburka laga warramayo xanuunka finankiisa laga sheekeeyaa, lagama sheekeeyo xanuunka gudihiisa, xanuunka laftiisa lagama sheekeeyo.
Maxaa eelka keenay Waay.
Marka horta halkaa waxaan odhan lahaa war Ilaahay
Taasina waxay noqonaysaa dee milal dushii lama dhayo.
Lama dhayo. Marka waxaan
Haddaan mililka qaaxada ku jira qoonta laga sheexin oo meel shishoon laga qabsado waa qonyaanley, waa kii lahaa Cabdi Iidan, Allah u naxariiste.
waa xaqiiqa jirta.
Waay.
Marka runtii waxa weeye dhalinyarada iyo dadka soo koraya in aanay qabyaalad laysku nacsiinine, in la yidhaahdo war Ilaahay baynu caasine, aan toobad keenno, toobad baynu u baahannahay.
Allaha loo noqdo.
Allaha loo noqdo.
Waay.
Markaa gabaygu burburkii iyo siduu u dhacay iyo waxa keenay ayuu guud marayaa qaybtan ilaa iyo uu ka gaadhayo haweenku maxay tareen.
Waay. Waa ta.
Malaa'igta baariga ah iyo boqorka caydiisa duulkii barriinsada rabbigu waa bedelayaaye, markii teenan buun loo tumee taladu bay dhaantay Baqara iyo Nisaa iyo kolkii tooba laga booday ee bolol gaboobiye sharciga baali lagu sheegay kitaabkii la baalmaray markii lagu bushaareeyey ee biirka iyo jiinka kululbeega lagu laastay ee baaqa nimankii la kacay beerka laga toogtay bikradda iyo ooryaha markii baalcad lagu taagay Beelgaraad markii lagu daydiyo Baalkankiiyo Moscow ee layidhi barmiye shuucig iyo bari la jaanqaada biladaha lugooyada markii loo bilqaday maalmo bukaankii macsidu ay dhashay iyo beentii lagu guuray boholyowga uurka iyo qalbiga belalkii saameeyey burcadkii markii uu naga tiray ee caridu buux dhaaftay.
Waa tahay.
Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa markii ay Ilaahay caasiyeen ayaa halkii burcadku isu marsanaa basbaas laysu mariyey.
Waay, way kala irdhoobeen.
Way kala irdhoobeen.
Way isnaceen, way iska hor yimaadeen.
Halkeebaa dabeetana laga bilaabay markii dowladdiina xumaatay dembigeenina inagu soo huray ayaa waxa la yidhi war maxaa xala? Waxaa la yidhi maqaamo aan samaysano, maqaamaa la tegey.
Waay.
Markii dambena siyaaro siyaasadeedyo xabaalaha loo tegay oo tuulo wal oo Soomaalida weliba khaasatan kuwii markaa mucaaridka kolba qoladii noqota ay tagto ayaa la tegey oo dabeetana halkaasi oo dadka qabyaalad lagu soo shubayey marka tuulooyinka la tegayo iyo xabaalaha marka la tagayo dadka qabyaalad baa lagu shubayey.
Waay. Waay.
Diin iyo alla kacabsi iyo looma tegahayn.
Waaya.
Markaa gabaygu wuxuu geli doonaa iminka qubuurihii, qaybtii qubuuraha.
Waaya.
Bukaankii macsidu ay dhashiyo beentii lagu guuray boholyowga uurka iyo qalbiga balalkii saameeyey burcadkii markuu naga tiray cadhadu buux dhaaftay qubuuraha markii loogu baxay baraka reeraysan bundaad qaada goortaan duldhigay odayadii baaday kuwii dhintay odayaashay dhintay ayaa dee qaad iyo sigaar iyo wax alle wixii balwad magaalada yaalla magaalada soo kharibay ayaa baadiyihii la geeyo, xataa kuwii reer miyiga ahaana markaasay balwadu gaadhay ku xumaadeen.
Waay.
Qubuuraha markii loogu baxay baraka reeraysan bundaad qaada goortaan duldhigay odayadii baaday balwadaha nuxuusta ah markaan baadiyaha geynay raggii bogo xarayn jiray markaan beensalka u qiijay bayaanada xajiinta ah markii badada loo duubay een saxalka BBC baanta ku asqownay Baryadii Ilaahay markii buuqa laga doortay, bunduq markii dee waxaa lagu shubay ayaa la yidhi, war waxaad yeelnaa, bahashina xumaatay, war maxaynu yeelnaa, qori baynu u baahannahay. Qorigii baa dabeetana xabashida loo doontay.
Waaya.
Bunduq iyo qabiil iyo kolkay jamatay baaruudda, bilaahida ninkii maray markuu biicay sharafteenna, balanbaadku goortuu ka baxay, bulidii loo qayday ay bilays amxaara u noqdeen qaar ka baxay xooggu. Burburkii dhaqaalaha markii baanka la idlaystay ee baaqigii hadhay hantida boobka lagu gaacshay, dabkii baxay markuu beesha gubay, barasankay taallay bowdada markii laga jabiyey dhabarka baaciisa, birmageydadeennii kolkii bahalka loo loogay ee baratan loo galay wixii jiifay badaheenna, ee baratan loo galay wixii jiifay badaheenna, sidii baadi naylood markaan baal kasta u yaacnay, beebeeshee markii kaan afbaray igula soo booday, maatida boqoolka ah markii baada laga qaaday, mooryaan balaysani markay baylka nacabsiisay, habri baxay markuu daydaygii baadhay faraqooda, markii roodhi baarixiya iyo boorash laga quustay, bilyaneeradii qaxay kolkii beesad laga dhaarshay, kutaanta iyo boodada markii loo baraxay dhiigga, baryartii kaneecadu markay bidhatay awtaadda, bunaabeyd markii lagu wanjaray brofesoorkeenna, bunaabeyd markii lagu wanjaray, bunaabeyd markii lagu wanjaray brofesoorkeenna ee bacadka loo waray ilmaha badi ahaantooda, waayeelka baahani markuu buulla dhiga waayey, budhka culus markii uu nafsigu nagu bukaasayay, bujumbuuro goortaan u kacay guriga baantuuga, baalmadow markii nalagu qoray bogoga taariikhda ee nacabka baalaha xiga baga ku dhaanteeyey, baylahadeenna kuwii ururiyey.
Waa
Waatan qaybtii dumarku markay waxaasoo dhammi dhaceen, baylahadeenna kuwii ururiyey, baraxa siinaya banta kuwii ka tiray ee daryeel baab kasta u jiidhay baahideenna hoose, iyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balagu saamaynin, runta haddaan la baalmarin. Cabdow, waa badhaa dumar, balagu waa sixirka. Haweenkii dee aan balagu, macnaha sixirkii qabyaaladu aanu saamaynin, ee kay edada u ahayd iyo kay habaryarka u ahayd iyo kay dhashay oo kala qabiila iyo kuwo kale oo qaraaba qansaxa ay isku kaxaysay.
Waaya, iyadu isku waday.
Iyadu isku waday.
Waaya.
Bilan hooyaday iyo hablihii jiidhka laga beeray, baxsantii aniga ii dhaxdee guulla igu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede, bahal doqona gaalbalaqabiye baraflaa waalan ayaa bi'iyey biligay haween beri lahaayeene, baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dulbaandhaysto sida biidhi qaatu u galay kuma bannaanayne.
Waa ta.
Iminkana waxaynu u wareegeynaa.
Intaad ka gudbin xilligaa qaxa, dee dad badan baa jiray oo hooyooyinku ay degta ku sideen iyo dhabarka. In badan dadka wax xambaarsanayd hooyada. Aniguna wuxuun baan ka mid ahaa uun dadkii dee inta Hargeysa hooyada iga qaaday ay igu geysay Gaashaamo iyadoo dhabarka igu sida oon marna san.
Allahu akbar.
Marka hooyadu kaalinteedu waa kaalin aada u culus. Mar kastoo bara dhacdana cidda lagu iirto ee maaragtay faraqeeda lagu badbaada waa hooyada. Aabbuhu waa geed sarawaab.
Waa xaqiiqo jirta wey.
Waayo, mid kale waxay tidhahdaa guriga ay hooyadu ka maqan tahay labada indhood buu laayay, guriga aabuhu ka maqan yahayna il keliyuu laayay. Waa sababta keentay in hooyadu markay nooshahay ubadku iyada Urursan yihiin.
ay urursan yihiin.
Maalintaa uu hooyo baxdanayo ubadku iyadoo aabbihii jooga mid mid mooyaane ay u baylahaan.
Nin baa si kasii qurux badan u dhigayo. Wuxuu yihi gurigan hooyadu guriga waa gidaarada, odayguna waa albaabka. Marka qolkaa haddii dee gidaaradu dumaan bannaan baa la fadhiyaa.
Waa tahay.
Haddii se albaabku uu maqan yahay waxbaa maqan, laakiin de waa layska meel asturan baa la jooga.
Waxa hadhay baa badan.
Hoy baa la jooga, hoy.
Sax, waaye.
Runtii hooyada iyo ammaanteeda waynu baraarujinaynaa uuna mid halkan lagu soo koobi karo, Mawlidow, Maaha.
maaha.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hooyooyinkeen iyo hooyooyinkii muslimka ahaaba ilaa ayeeyadan Xaawa in Ilahay jannada ka waraabiyo.
Dhammaantood aamiin insha Allah.
Amiin. Waxaynu iminka taaban doonaa bal ragga iyo xilka ka saaran haweenka ayaynu isagana wax yar oo baraarujina ka taaban doonaa.
ka Taabanaynaa, waaye.
Iminkana barbaartii kacdaan baaqu dirayaa ee birmageydada aan sharfeen sheegay biligooda waxay ina rag uga baahan yihiin balaynu faallayno. Goortay bintadu dhalatay ee lagu bushaareeyo inay tahay bahdii Xaawo oo bilicna loo raadsho, uu barbaarinteedii nin sugay barako weyn qaatay oo wiilka laysbaal eryeyn geliya buuggeenna.
Waaye.
Inantu iyo inanku marka ay dhashaanba mid waliba habkii loola dhaqmayay ee sharciga waafaqsanaa la yeelaya.
Waa tahay.
Gaaladuna markaynu waaweynaano ee 20 la gaadhay bayna hala jaaso, hala isdhex qaatiyo, hala isdhex qaado.
Qof kastaba barbaarin gaara iyo hab gaara in loo maamuuso ayuu leeyahay, sax.
Iyo hab gaar uu leeyahay.
Iyadoo baftada loo xidho rawdada u booda habarteed, haddii laga bursho laga bannaan qaadsho, baroor iyo basiirow hantiyaba iyo eedaada inaan hooyadeed cidi bedelin, geliya buuggeenna. Bare iyo ancaam iyo markay bogatay yaasiinka ay xijaabka loo doorbidiyo buudhka ku adkaato ee ay dharkaagii badnaa badi u feeraysa, biyo iyo anfaaciba kolkay dhigaysa baashaada, duco badan ballama joogta ah, boorin iyo dhiirin waxay saqara kaga baaqsan layd, geliya buuggeenna.
Waay.
Halkaa in yaroo tarbiyada ku jirta labadaa beyda u dambeeya oon taabanayaa. Inantu markay 12 ilaa 13 gaadho, iyada oo iskuulka dhigato oo malcaamada dhigata, ayay haddana cuntada kugu karinaysaa, dharka ku kaaweedaynaysaa oo kugu werwareysaa. Laakiin wixii waktigaa ka dambeeya way kaa yar dhuuman doontaa, hooyad bay xagga dambe ka mari doontaaye. Waxaa loo baahan yahay inaydaan kala lumin oonay kaa dhuuman, oo ay dhinacaaga fadhiisato ood u sheekayso oo kaftantaan, oo adduunka waxaa ka jira iyo anshaxa iyo akhlaaqda iyo dadka qolo walba masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan siday ula dhaqmayso iyo sida ay diinteeda ugu dhaqmayso, waa in markaa lagu shubaa oo laga dhaadhiciyaa, oo inantaadu ilaa iyo ay kaa wareegayso aanay kaa dhuumane. Kolle cid bay sheekaysanayaane, cidda koowaad ay sheekaystaan waa inaad adigu noqotaa oo aad raad ku yeelataa. Ragga
Waxaa jirta dabciyan waalidku isku mid maaha. Furfuraanta iyo soo dhoweynta iyo qaabilitaanku waa waxa qaladaya dumada inanta ka saaraya. Laakiin kolkuu aabihii soo galay inantana inaan isu aragto xishood baa gelaya, odayga way ka wareegaalaysanaysa. Waxaa se habboon waalidku inuu ka warhayo inantii oo uu la sheekaysto oo duruufta ay ku sugan tahay uu wax badan ka ogaado, la ammaano,
Ha, loo mahadnaqo, loo duceeyo, yacni lala sheekaysto.
loo duceeyo,
Adduunyadana dee imika daad baaba ina sito, hataa ilmahaaga, inantaada ama ha yaraata ama ha weynaata ama ilmaha kulleyba, haddii aanad wadciga la socon xataa sheekaysan kari maysaan. Markaa waa inaad adduunka waxa ka jira iyo mashaakilka haysta iyo sidaad u daweyn lahayd aad ka fikirtaa oo aad la socotaa oo tashataan oo wax isweydiisaan.
Say tahay waay.
Taasi waa qaybtii tarbiyada runtiina.
Xagga horena waxaa ku jirta inaan hooyadeed laga furin loo daayo.
Ha, dee haddaad inanta aad hooyadeed ka waxaan idhahdaa inanta hooyadeed laga furay, dee waxay noqonaysaa inan ishaa laga saaray oo gacantaa la jaro, lugtaa la jaray.
Waay. Waa inaan waxi maqan tahay.
Waaxi maqan tahay.
Waa tahay.
Bani aadam weeyo, shaksigu way isbedelayaaye. Markay baarka sare feedhatay, baqara weelayso ama ay baraarkiiyo adhyaha bixisa gaadiidka, barbaargee badqaba laysu xulo, geliya buuggeenna. Markana xaalad kalaa la joogaaye, waa inaad nin macquulahoo dee hayn kara oo macno leh oo wax lagu aamini karo markaana loo guuriyaa, oo aanu noqon kii Hadraawi sheegay ee shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa oori deedeeye aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya ku lahaa. Waa inuu kaa noqon.
Nin mas-uula waa inuu yahay oo xilkeedana qaadi karaa, diinteeda iyo maaragtay adduunyadeedana hagaajin karaa.
Xilkaasa. Aad iyo laxad waa intaas uma laga doonaya, xoolo laga shaqaysan maayo. Soomaalidu iminka damba kamale xoolihii iyo geel la sheegi jiray hadda ma jiree, waxaa loo baahan yahay un inay meel roon marto.
Marto.
Inantaa lasoo biday yartaa bayd ku warinayo, wiilkii maalin uun beegsadow balaha faallaynin, bishintana ka dhowr meesha aan lagu bogsoonaynin, bishintana ka dhowr weedha aan lagu bogsoonaynin, bisinkana ha moogaan hadduu hadal ku baydhaamo. Marka badanka kooda ah wax kale waa bukaan socde, bushaare iyo khayr iyo afwacan kulaha baashaala. Inantii marka ay dee walacdo, qof dhalinyaro a tahay, adiga laftarkaagu dee waxaa laga yaabaa ninka laftiisa inuu dhalinyaro yahay.
Ood waayo aragnima jirin.
Inaan waa aragnima jirin.
Waay.
Inuu la yaabo uu yidhaahdo war maxaa sultan maaha inantiiba wax kala noqotay maya, farxaddii iyo arrimii iyo maya, markaa oo markaaba halkaa la iskaga dhaco. Markaa taasi looma baahne, waxaa loo baahan yahay inantan warshad bay noqoto, mishiimaha laga dhex istaaray.
Sax.
In la hawada lasoo mariyo oo maxaad u baahantahay la yidhaah, oo madaxa loo salaaxa oo lasoo dhoweeyo oo lala kaftamo oo dee niyadda loo dhiso.
Sax.
Niyadda dumarkuna niyad udhisku qayb weyn buu noloshooda ka yahay.
Wax weyn buu sax ka yahay. Waay.
Inantaa lasoo bilay yartaa, inantaa lasoo bilay yartaa beyd ku warinayo, wiilkii maalin uun beegsadow balaha faallaynin, bishintana ka dhowr weedha aan lagu bogsoonaynin, bisinkana hamboogaan hadduu hadal ku baydhaamo. Marka badanka kooda ah wax kale waa bukaan socday, bushaare iyo khayr iyo afwacan kulahe baashaala.
Waa tahay.
Haddii ay busaaradii dhacdo suuqu badin waayo, booliga ma qaataan habluhu baabka uu yahaye, inaan boobka lagu quudinayn, geliya buuggeenna. Barkhad midigta laga dhiibo iyo baaqa samadoonka waa wuxuu ku biirsado nafluhu boosta aakhiree. Muslimiinta bahardaatan iyo ehelka bayhoofay, buurtiiyo badweyntiiyo intii babaca soo jiidha, hadday beelageedii degaan barada qoyskiina Inay boqoradii guriga tahay lana bilkeedayo oo baahi loo qaba xiltire geliya buuggeenna. Markana qofka dumari iyadaa marti loo yahay, waxay u baahan tahay hayntu waxay doontaba ha ahaatee nin dee raganimo lahoo dadaalo oo dadka soo dhoweeyo oo wixii uu soo amaahan kara soo amaahdo, dee xilka ka dulqaada.
Waxaa la yidhaha dumar waxaa dhaqi karaa ninka hayinkeeda noqda ee haybadeeda ilaaliya, laakiin aan hantideeda noqon.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaye. Markaa inaad haybadeeda ilaaliso, marka lasoo tamadiyo aad sarafto oo waxa aad haysiyo waxaad dooni kartaba aad haybadeeda ku ilaalisaa, waa xil ku saaran.
Waa kelmad qaali. Allah yacizak. Hadal rag hadal horaa loo dhameeyey. Mar walbana nin qiimali waa joogay.
Waa taa. Waa taa.
Sodohahan marwada kugu boqray, sodohahan marwada kugu boqray, kuguna baaltaagan bar la'aan, kuwaan kugu nacayn iyo bukaan raagay ee lagu baxsado maalintay taladu kaa baahdo, banjarka iyo ilmaha baylahay iyo biixiyaha duulay agtoodaa wixii baahi qaba lagu baxnaanshaaye, kaalmaha kuway buuxiyaan geliya buuggeenna.
Waa taa.
Bulshadaan ka dhalanay kaalmaha kuway buuxiyaan geliya buuggeenna. Hooyadaa haddaad biiliso iyo bina haddaad siiso ama aad adduun baaxad loo badan ku maamuusto, sheekadii baryoo laga guro laguna beer xaadho bidhaantaada inay doonayaan baarinimadaada, booqashada inay jecel yihiin geliya buuggeenna. Hooyadaa oo aad biilka siiso oo hablihii ay dhashay gacanta ku hayaan ood guriga u dhistay oo aad dhakhtarka geyso, haddaad kari kari weyda inaad garab fadhiisato oo aad la sheekaysato ood waaye waaye iyo wixii soo maray kala sheekaysato, oo sheekada ay 50 jeer kuugu celiso marka 51aad aad ka dhegaysan kari weydo, oo 500 markay 500aad 500 jeer markay ku akrido 500aad iyo koobaadka aad si farxad leh uga dhegaysan kari weydo, waxaa ma tarin.
Maxaa
Marka bani aadamku waxay ka jecel yihiin inaad wax siiso, inaad dhegaysato ood ixtiraamto.
Marka laga yimaadaba waalidka, waxaa la yidhahdaa edebta halka ugu sarreysaa sheekadaad 50 jeer maqashay ee uu qof kaaga sheekeeyey, waanaad marka 51aadna aad uga dhegeysataa siday kugu cusub tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hooyada iyo waalidkuna dee way kasii xag jiraan bo iyagaa mas'uuliyad leh.
Hadalkooda badaa.
Waay.
Qodobkan soo socdaa qeybta gabayga aan ugu jeclahay weeye. Waxaan isleeyahay waa qeyb aanay Soomaalidu ku xisaabtamin, runtiina dayacday, aanan isleeyahay malaa balaayo idinku dhacay iyo ganaaxa qayb baabay ka tahay.
Waay.
Hooyadaa garatay, laakiin hooyadaa markii reerka la keenay, islaamihii reeraha joogay ee soo dhoweeyey ee arooska isku dubariday ee u ciyaaray ee markii aad caloosha gashay ee walacday ee dabeecaddu isbedeshay iyadii odayga isku maslaxayay oo mid walba ka kale ka dhaadhicinayay mushkiladiisa, ee adigoo caloosha ku jira markii aad xanuunsatay ama dhakhtar ku geeye ama geed ku siiyey ama wax ku siiyey, calooshaba aawadood nagaansho aad ku nagaatayba iyagu ka mas-uulka ahaa, ee markii aad dhalatay marada sida laguu hayo iyo sida dabaysha lagaaga ilaaliyo sida laguu xanaaneeyo hooyadaa baray, ee marka aad xanuunsato kolba ay hooyadaa u tegaysay ay lahayd inankistaa ama ilmihii waa sidaase maxaan ka yeelaa ee talada siinayay, baa la isweydiinayaa adiga xisaabtan ma kugu jiraan, xaggay joogaan? Waxaa laga yaabaa Soomaalida kala qaxday inay islaamina Nairobi jiifto, midna Xamar jiifto, midna Hargeysa jiifto, midna Burco jiifto, kuwii noocan ahay adiga hawshan kuu qabtay, adiguna lacagta tolweynuhu kaa qaada ee ma garanaysaa ragga la iskaga celinayo lagu laayo ilmihii ayeeyada u ahayd ee iyada markaa gacanta ku hayo. Haddaan adugu xabadda ku dhufo. Bulshadaan ka dhalan iyo rugtii eebba nagu beeray, abootooyinkaa wada bukee aan badqabin haatan ee ducada noo buurayee noo biltirinayey, bariidadu inay guul u tahay baafin lagu raadsho boholyowga ay noo qabaan geliya buuggeenna. Iyadu ilaa iyo hadda marka reerkii cidi ka timaado ee aragta cid reerkiinii ka warramaya, inankii hebel ama inantii heblaaye ka warrama bay dhahdaan, oo way kugu dhololayaan oo way ku jecel yihiin oo warkaaga jecel yihiin.
Waa
Adiga xaggee kugu jirta?
Dee diiwaankaba kuguma qora.